Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsal allah wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina muxamadi waaalihi wsaxbihi ajmaciin. Wuxuu shalay sheikhu inoo soo sheegay usuul fiqigu isilaaxan waxa uu yahay. Muxuu ku sheegay ama aynu sheegnay? Naam.
أدلة الفقه الإجمالية وكيفية الاستفادة منها وحال المستفيد.
Waxaala almustafiid maxaa looga jeedaa? Waayo waa mujtahidkii iyo muqayadkii. Ayib, istikbaar maxaa looga jeedaa? Ya waa istifhaam. Hadalka waxaan nidhi hadduu alab yahay saddex nooc buu shiikhu sheegay: waa amar, nahyi, istikbaar ama istifhaam ama isticlaam. Halkaasaynu marayna. Wuxuu uhi shiikhu walmajaazu, xaqiiqada waynu ka soo hadalnay, lugawiya, curfiya, sharciya, curfiya caama, curfiya khaasa. Majaaskii uu soo qeexay waa lafdi macnihii loo dejiyey midaan ahayn loo isticmaalay oo ka gudbay maa tujuwiza bihi can mawduuci, wixii loo dejiyey ayuu ka gudbay oo wax kale ayaa loo isticmaalay. Majaasku wuxuu u qaybsamaa noocyo, waxbuu sheikhu ka tilmaamay. Guud ahaan si aan idiin fahansiiyo majaaska marka laga hadlayo, hadda dood geli mayna aad u weyn oo culimmadu ka doodaan. Majaasku wax jira ma yahay mise wax jira maha? Qur'aanka ma ku sugan yahay? Kuu yidhi majaasku waa xaqiiqo, luqada ayuu ka mid yahay, waa usluub min asaaliib luga, ayaa waxay isku sii khilaafeen qur'aanka ma ku sugan yahay oo ma lagu isticmaalay mise laguma isticmaalin. Dooddaasa haddana ti waa laba khilaaf. Majaasku horta wax jira ma yahay, luqada ma ka mid yahay mise ma jiro? Dood baa ka dhacday. Dooddaasna marka xaqiiqadeeda la eego waa lafdi, waayo layskuma diidana in asad ama kelmadaha qaar inay macno ku xoog badan yihiin oo biduuni shartin wa biduuni qariina macnaha uu ku faa'iidaynaya, cidna ma diidana. Macno marka loo isticmaalayana in caddayn loo baahan yahay, taa cidina ma diidana. Qole waxay yidhaahdeen labaduba waa laba usluuboo luqada ka mida, majaaz lama yidhaahdo. Qolo kalena waxay leeyihiin kaa awoodda leh sidiisa kelmaddu ay macnaha kuu tusinaysa uu ku xoog badan yahay, kaa xaqiiqaa la yidhaahda. Ka u baahda xoojinna suu macnaha kuu tuso maxaa la yidhahdaa? Majaaz baa la yidhahda. Laakiin dee qolada ahlulbidaca iyo sifaadka awilaya iyo markay isticmaaleen ee sifaadkii alla la dhex galeen, markaasaa waxa weeye culimo badani meel adag iska taageen, ilaa Ibn Lqayim Sawaaciq lmursala fii kasri aaguuti athaalith, sanamka ama taaquutka saddexaad baan ku duminayaa buui. Waa majaaska. Dagaal cerya dhula buu ku qaaday, meel adag buu iska taagay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen qur-aanka laga ilaalinayaa, laakiin luqada waa ku jiraa. Waa kuu Shanqiidi kitaabka alifay Dafcu jawaazi almajaaz fi tacabudi fi lmunazali liltacabudi walicjaaz. Isagu wuxuu leeyahy qur-aanka kuma jiro, laakiin meelaha kale waa caadi. Marka dood badan baa ka taagan, meelaheeda dambaa lagu faahfaahin doonaa insha allahu tacaala. Laakiin sida sawaabku yahay khilaafku xaqiiqadiisu waa lafdi. Mowduuca in si xun loo isticmaalay oo ahlulbidacu isticmaaleenna jawaabo kaluu leeyaho. Waxaa ka mid a majaazku wuxuu u baahan yahay calaaqo iyo qariino, wax walba majaaz layska odhan maayo. Yanzilu rabbuna ila asamaai dunya xiina yabqa ulu alakhiiru min kuli leyla. Xadiidkaasoo kale yanzilu rabbuna maxay yidhaahdeen? Yanzilu raxmatuhu aw amruhu ayay ku awileen, iyagoo le nusuulku waa sifaadka makhluuqiinta, waxyaabo badanina waa ka dhalanayaan, carshigii baa madhnaanaya, samaawaat sabca madhnaanaya, wahaakada.
Lixdii samaawood baa soo madhnaanaya, carshigii, waxyaaba badan bay ka dhaliyeen. Taasina waxay leenahay waa baail. Waxay leenahay yanzilu rabbuna, rabbigeen inuu soo dego maxaa diiday? Fahankooda khaldan baa wax istusay oo Ilaahay waxay ka dhigan sidii makhluuqii oo kale ayay ka dhigeen. Dabeedna wixii makhluuqa aan ka suurtoobayn bay ka soo qaadeen Allena subxaana wa tacala inuu ku sifaysan yahay, ama wixii makhluuqa laga filanayay in Alle subxaana wa tacaala ay ka dhacayso. Marka ishkaalku wuxuu kaga yimi annahum shabbahuu awalan, Ilaahay bay sidoodoo kale ka dhigeen. Dabeedna waxay sawirteen waxyaabihii bini aadamka ku imanayay markuu sidaa sameeyo ayay sawirteen, kadibna tiibay diideen. Waxaasoo dhanna waa khiyaal. Marka yanzilu rabbuna waa xaqiiqadii, ila lafdigaasaa sheegaya sooma? Laakiin in la yidhaahdo waa majaaz oo waa calaa xadfi mudaaf, oo yanzilu raxmatuhu ay raxmatu rabbina baa looga jeeda ama amruhu, waxaa la leeyahay calaaqada iyo qariinada keena. Qariinadu waxa weeye dee suuragalkamaa, dee annagu suuragal ba agteeda ka tahay, fahamkiinaa diidaya, laakiin waaqicu ma diida haddii laga dhigo nuzuul xaqiiqiya oo yaliiqu bidaat illahi jala jalaaluh. Ama qadiyadda ku saabsan taasi waa qariinada. Calaaqada waxay leeyihiin calaaqadu waa tan hadda la sheegayo, waa nooca la yidhaahdo almajaazu bilxadf, nooca la yidhaahdo. Khulaasat lqowl, majaazku hadalkiisu waa iska dhow yahay in sha Allahu tacaala, laakiin siduu shiikhu u wado ayaynu u wadaynaa. Laakiin qaacidadiisu waxay tahay haddii la sugo in la helo calaaqo labada macne isku xidhaya, kii asalka ahaa iyo macnaha hadda loo guurayo xidhiidh ka dhaxeeya waa in la helaa, waa kow. Laba, macnihii asalka ahaa wax diidaya waa in la hela. Haddii la waayo macnihii asalka ahaa baa lagu soconaya. Majaasku waxaa loo qaybiyaa guud ahaan laba qaybood: majaazun calaaqatuhu lmushaabaha wa majaazun mursal. Majaazku waa laba: majaaz calaaqadiisu ay tahay almushaabaha, waa ka xooga badan ee asalka ah, oo marka la leeyahay zaydun asadun, zaydun hee asad. Asad hadda maxaad uga jeedaa? Ma xayawaankiiba mise waa arajul shujaac? Waa arajul shujaac. Xidhiidhka ka dhaxeeya alrajul shujaac iyo alasad waa maxay? Waa ashajaaca, waa calaaqada ka dhaxaysa. Calaaqadaas waa maxay hadda? Waa tashaabuh. Hada shujaac wa hada shujaac, ishtabaha aw yashtabihaani fi eesh? Fi shajaaca. Asalku waa sidaas, waana ka xooga badan almajaaz, majaaz listicaara ama majaaz calaaqatuhu almushaabaha. Majaazka labaad mursal baa la yidhaahdaa. Waa majaaz kasta calaaqadiisu aanay mushaabaho ahayn, mushaabaho aanay ahayn, majaaz mursala baa la yidhahdaa. Kaasina aad buu u badan yahay, qaar soddoneeyay gaadhsiiyeen, oo waxa weeye waa kuwa maqasheen: majaaz biziyaada, majaaz binaqs, majaaz biiطlaaqi alxaal wa iraadat almaxal, biiطlaaqi almaxal wa iraadat alxaal, iطlaaqi الsabab wa iraadat almusabab, iطlaaqi almusabab wa iraadat الsabab, iطlaaq aljuz cala alkul wa iطlaaq alkul cala aljuz. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim. Asaabicdu may wada galeen mise mid baa gelaysa? Waxaa la ilaaqay asaabic baa la ilaaqay, ma kul baa mise waa juz? Ka gelayaana waa juz wey. Cagsigiisuna waa la mid. Waxaa la mida nooca loo yaqaano almajaaz calaaqatuhu almujaawara. Mujaawara, labada shay calaaqada ka dhaxeeya waa jiwaar, jiwaar baa ka dhaxeeya. Oo maalan aw jaa axadu minkum min alghaa'id. Alghaa'id asalka luqadu waa godka, meesha godan wey.
Dadkuna inta badan saxarada waxay la doontaan meesha hee, meesha godan bay la doontaan. Markii dambe haa'id waxaa lagu ilaaqay ilaa min bawlin aw haa'itin, saxarada lafteeda loo isticmaalay. Marka macnihii asalka ahaa waa laga tegey, waxaa loo guuray macnaha qofka waxa ka soo baxa. Xidhiidhka labadaa ka dhaxeeyaana waa jaar baa le, sida qaalibkaa waa jaarnimo. Oo markaad bannaanka u baxdo, ma dalcad baad ula baxaysaa mise meel daadagaad eeganaysa? Dee daadeg buu eeganaya, meel goda hoosaysu qofku eeganaya. Marka wixii calaaqadiisu aanay mushaabaha ahayn waxaa la yidhaahdaa mursal baa la yidhahdaa. Shiikhu noocyuu inooga tilmaamay, laakiin waa badan yihin saynu tilmaanay. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, maxaa ku xiga? Fa fii raxmat illaah, naxariista alle ayay dhex fadhiyaan. Maxaa looga jeedaa? Ha, muxuu noqonaya? Horta jannadu soo maxal maa, waa meel soo maa. Jannada alle xaqiiqadeedu waa maxay marka janno la yidhahdo? Ma naxariis baa mise waa geedo iyo xuuralcayn iyo faakihooyin iyo hilib walaxmi tayr mima yashtahuun? Labada waa kii maaha, naxariis maaha. Hadda haddii halkaa beer laga sameeyo, janno laga sameeyo, naxariis bay iska noqonaysa mise waa geede iyo fawaakih? Aljanna waa la yaqaanaa, waa beer, soo ma? Laakiin jannada maxaa dhex yaalla? Naxariistii allaa dhex taalla. Marka waxaa la isticmaalay xaaligii baa la isticmaalay. Waxa weeye kii meesha ku dhex jiray baa la isticmaalay, waxaana loo jeedaa shaygii baa loo jeedaa. Fa fii raxmat illaah, fa fii jannat illaah ayay ku sugan yihin. Laakiin jannada alle maxaa dhex yaalla? Naxariistii alla dhex taalla, naxariistii alle ayaa dhex taalla. Marka la leeyahay jannatuhu raxmatuhu, waxa looga jeedaa waa maxalu raxmatihi, waa meeshii naxariistiisu taallay. Jahannamina waa maxalu ghadabihi, waa meeshii ay dhex taallay adabka alle u dhex yaallay. Atharu ghadab illah baa dhex yaalla, raadkii ka dhashay cadhada alle. Jannadana maxaa dhex yaalla? Atharu raxmat illah baa dhex yaalla. Laakiin maa hadda sifatu raxma inaynu dhex fadhino, maa sifatu raxma lama dhex fadhiyo, laakiin aljanna ayaa waxaa ku dhex sugan raxmat ullah, ay atharu raxmat illah. Waay, xaaligii baa la sheegay, waxaa loo jeedaa maxalkii baa loo jeedaa. Way badan yihiin kuwaa, mursal baa la yidhahda. Shiikhu wuxuu uhi walmajaazu, majaaskii aadna waan u dadejinaya baad moodaa, lakiin soo iska mafhuum ma ya 90%, 100% kolle ma gaadhina. Hadha buu cilmigu soo maaxanaya markaad harsataan ama caawa seexataan, laakiin waa dhowdhow yahay, soo maa? Ayib, wlmajaazu ima an yakuuna, waa inuu yahay biziyaadatin ziyaado, aw nuqsaanin, ama hadalkii in wax laga nuqsaamiyo, aw naqlin, ama hadalkii macnihiisii asalkaa in laga naqliyo mid kale loo naqliyo, aw isticaaratin, ama in la soo isticaaraysto marka wax laysku shabaha dabadeed. Waynu caddayn doonaa tusaalayaasha. Waa majaaskii aynu nidhi waa calaaqatuhu lmushaabaha, shabihitaanka ku dhisnaa weeye isticaaradu. Falmajaazu biziyaadati milu qowlihi tacaala wey, laysa ma ahanin ka milihi, alla dhigiisa oo kale, shayun shayna ma aha. Oo waxay leeyihiin laysa ka huwa shayun ayuu macnuhu u dhacaya, ama laysa milahu shay. Kaafkuna tashbiih buu tilmaamaya, miluna tashbiih bay tilmaamaysa. Loogamana jeedo laysa mili illaahi shay, loogama jeedo, waayo nafyu mili lmili fiihi ibaatun lilmili baa ka dhalanaysa bay yidhahda. Milulmiliga in la diido, ka shishe in la diido, waxaa ka dhalanaya ka sokay la sugayo. Kii Ilaahay shabbahayey ka shabbahaya ma jiro. Marka kii dambaa la diiday, la soco.
Kan kale waxay noqonaysaa in laga aamuso, marka waa sugan yahay baa ka dhalanaysa. Qolo saasay u dhigeenoo waxay yidhaahdeen kaafku waa ziyaado ama waa silo ama waa mu'akid, kaa doonta ku sheeg. Waqul maa yuzaadu lagwan aw sila aw qul mu'akidan wakullun qiila lah, laakin zaa'idan walagwan ijtanib ilaaqahu fii munzalin wajab. In ziyaado lafdiga saa loo isticmaalo waa laga fiican yahay, waayo naxwo ahaan hadduu ziyaado u noqdo oo laa maxala lahu min alicraab u noqdo xarafkii, milu maa jaana min bashiir, ay maa jaana bashiirun wey, mintu waa lita'kiid bay u imanaysa, laakiin wax la odhanaya waa zaa'id, bimacnaa laga kaaftoomaya ma jiro kitaabka alle, macno unbuu ku tusaya. Markuu ugu yaraado waa mu'akid, nafyiguu xoojinaya iyo wixii la mida. Qola saasay u dhigeenoo waxay yidhaahdeen majaazu ziyaada wey, majaazun biziyaada. Hadalku wuxuu u dhacayaa laysa ma aha milahu ilaahay oo kale shayun shayna, saasay u dhigeen. Niqaash ba aduu ka furan, laakiin shiikhu saasuu tusaaleeyey. Wlmajaazu binuqsaan tusaalihiisu waxa uu yahay was'al ilqarya, was'al weydii alqaryata magaaladii ama tuuladii weydii. Waxay yidhaahdeen tuuladu dee waa dhismayaasha, dhismayaalna waa jamaad, waxba lama weydiiyo. Macnuhu muxuu u dhacayaa was'al ahla alqarya, wuxuu majaaz ku noqday in wax laga xadfay. Marka wixii haddii loo soo qadaro xaqiiqadii baa soo baxaysa. Was'al ahla alqarya, iyadana dood baa ka furanoo majaaz biziyaada wanuqsaan waa kuwa ugu daciifsan wey noocyadaas majaaskee mursalka ah. Was'al ilqarya waxaa laysku hayaa magaalo maxaa la yidhaahdaa? Ma dhismo keliya mise waa dhismo iyo dad wada socda mise waa dad keliya? Goormay magaalo noqonaysa? Haddaynu magaalada ka wada baxno oo daaraho keliya ay ku soo hadhaan oo nin waxa weeye waddada maraya uu soo maro hal nafla ah oo socda uu waayo, dee odhan maayo waa magaalo, ma odhanayo. Wuxuu odhanayaa waa meel laga guuray, waa meelaan la deganayn. Magaalada waa meesha la degan yahay, magacyo kale qaadanaysa, atlaal, meelo laga haajiro baaba'ay oo mahjuura ayay noqonaysa. Marka qole waxay leeyihiin qaryo waxaa la yidhaahdaa alahlu waalabniyatu mujtamicaan, dhismaha iyo dadka ayaa magaalo la yidhaahdaa. Idan was'al ilqarya haddii la yidhaahdo dadkiina hee waa ku jiraan, marka ahl looma baahno, ahl looma baahno. Wlmajaazu binaqli, majaaska naqligu kalghaa'ii weey, kelmadda ghaa'id oo asalkeedu godka ahayd oo fii ma yakhruju min alinsaan, waxa bini aadamka ka soo baxa hadda loo isticmaalo. Hadda shiikhu naqli buu ku sheegay, innagu waataynu ku sheegnay majaazun mursal calaaqatu weesh almujaawara. Naqli wuxuu uga jeedaa macnihii kelmadda ghaa'id oo dhulka godan ahaa ayaa waxaa loo naqliyey maxay? Saxaradii, soo saama macnaha saxarada ayaa loo naqliyey. Laakiin meesha waxaa taalla sababta loogu naqliyey waa maxay? Maxaa ka dhaxeeya? Maxaa saxarada loogu naqliyey oo loogu naqlin waayo wax kale? Calaaqadu maxay noqonaysa? Almujaawara. Marka tadqiiqu ama daqiiqu waxa uu yahay in laga dhigo calaaqada mujaawara laga dhigo. Ta kale meesha imanaysaa majaaska noocyadiisoo dhani dee naqli baa ku jira. Asad markaynu ninka geesigaa u isticmaalayna, kelmadda asad waxaynu ka soo naqlinay libaaxi, waxaynu u naqlinay nin geesiga, kuwa kalena waa la mid. Marka majaaskoo dhan baa naqli ku jira, majaaskoo dhan ayaa naqli ku jira. Ayib, wlmajaazu tanbiihana waa ku tanabahaysa. Wlmajaazu bilisticaara waxa weeye ka qowlihi tacaala jidaaran, jidaarkaasoo yuriidu doonaya an yanqada inuu dumo. Marka meesha waxaa ku sugan gidaarku waa jamaad, jamaadkuna doonitaan ma leh, lianna aliraadata min sifaati Man yacqil, qofkii caqlila dee wax doona, ama dee min sifaat alxayawaan badhe, xayawaanaadku waxbay doonaan, laakiin jamaadku iraada ma leh. Gidaarku waxbuu doonayaa, waxaynu naqaano maaha. Marka waxay leeyihiin waa majaaz. Siduu majaaska ku yahay, waxaa la arkay gidaarkii oo sii dhacaya, janjeeda, aayil wa maa'il lisuquud, gidaarkiioo sidii toosnaantii ka baydhay oo sii hoobanaya baa la arkay, sii dumaya. Muuqaalkiisaa wuxuu noqday mar hadduu dumayo kaannamaa inuu doonayo maxay? Inuu dumo ayaa laga soo qaaday. Marka waxay leeyihiin jidaarkiibaa waxaa lagu shabahay insaan baa lagu shabahay, fastuciira lahu ficlu linsaan. Isticaaradu halkaasay ka timi, waa loo soo ammaanaysa. Waxaa meesha taalla jidaarkii qaabkiisa marka la arkay baa waxaa lagu shabahay maxay? Insaan. Insaankuna iraaduu leeyahy. Dabadeedna ficilkii insaanka ayaa jidaarka loo soo isticaaraystay markii insaanka lagu shabahay dabadeed. Majaazulisticaarana waa kaas. Muhimaddu waxa weeye waa mushaabahu. Waxaa la isku shabahay jidaarkii iyo insaankii baa la isku shabahay. In la isku shabahayna waxayna tusaysaa ficilkii insaankaa jidaarka la siiyey. Isticaaraduna waa taas. Balaaqada lagu faahfaahiyaa meesheedii maaha. Majaaskana shiikhu qaybahaasu inooga tilmaamay, kuwo kalena waataynu dul marnay noocyo kala duwan. Waxaa ka mida biictibaari ma kaan, biictibaari ma sayakuun, oo aad loo yaqaan. Inii araanii acsiru eesh khamran. Marka la shiidayo ma khamriga mise waa casiiru cinab? Waa casiiru cinab. Laakiin marka la khamiiriyo, la daayo ama wax lagu daro, ayuu wuxuu isu bedelaya maxay? Marka biictibaari ma sayakuun ba mise biictibaari ma kaan? Ma sayakunu fi lmustaqbal, ma sayakunu fi lmustaqbal. Waxaa la mida wabtalu lyataama xata ida balaguu nikaax. Isagoo nikaax gaadhay oo qaangaadha baa la yidhi waa yatiim. Xadiidkuna wuxuu sheegayaa laa yutma bacda ixtilaam walaa sumaata yowmin ila leyl, xadiidka Abi Daawuud. Haddii la qaangaadho agoonnima ma jiro xagga sharciga, laakiin isagoo qaangaadha maxaa agoon loogu sheegay? Bictibaari eesh? Biictibaari maa kaan. Hore u soo ahaa agoon. Meelo badan baa lagu isticmaalay, way badan yihiin. Almru maxaluhu wa mabxauhu. Wlmru amarku istidcaau lficli, ficil in la dalbado wey, bilqowli qowl lagu dalbado, miman huwa duunahu, mid isaga ka hooseeya uu ka dalbado, cala sabiili lwujuubi, qaab waajibnimana uu uga dalbo. Amar maxaa la yidhaahdaa? Amar waxaa la yidhaahdaa istidcaa bimacnaa alab, alabu lficli bilqowl. Haddaynu soo koobo, alabu lficli bilqowl, intaa waa la isku waafaqsan yihi. In ficil la iska dalbo, waxa lagu dalbayaana ay qowl noqoto, waxa lagu dalbayaana ay noqoto maxay? Qowl ay noqoto. Xaqiiqada amarku waa kaas. Istidcaau lficil waxaa loo yeedhanayaa waa ficil la dalbanaya. Horena waataynu shalay u soo sheegnay, haddii hadal lagaa dalbado waa soo gelaya. Qol muxuu noqonaya? Waa istidcaau lqawli bilqowl, waa amar wey. Waayo hadal ama dheh hadda wuxuu inoo gudagelaya ficilka ayuu inoo gudagelaya, ficilka ayuu inoo gudagelaya. Marka istidcaau lficli, ficilkaasi waa maa yashmalu alficla waalqowl, hadalka iyo ficilka labadaba waa la yska dalbanaya. Bilqawli waxaa lagu dalbanaya waa qowl, odhaah wey, odhaah keliya. Maxaa baxay hadduu ficil ku dalbado? Waxaan idhi Maxamed baan farta ku fiiqay, maan hadal. Saa macnaheedu waa maxay? Sidaa haddii la yidhaahdana, sidaa haddaan idhaahdana waa bax, soo maa?
Waa amar, waad fahmaysaa inuu amar yahay, soo ma? Laakiin miyaana hadlay? Maana hadal, uu inaga baxaya. Waa ishaara wey, waa ishaaro. Waxaa kaloo baxaya alkitaaba. Dee dhagoolihii baaba kuu qoray far waaweyn, ukhruj buu kuu qoray, mana hadlay, waa dhagoole, laakiin qoraalka waa yaqaanaa. Intuu kuu qoray buu ku tus, amar ma noqonaysa? Waxaa meesha inoo taalla bilqowl, qowl baa wax laysku amraya, qowl ayaa wax laysku amraya. Marka xaqiiqada amarku waa qowl wey. Walidaalik baynu siyaq u sheegaynaa, siiqooyin cayiman buu leeyahy oo aynu tilmaami doonno, laakiin waxa kale waa wax macna alamri qaadanaya. Waxaa jira waxyaabo amar xaqiiqatana aan u ahayn, laakiin laga fahmayo. Tusaalaha waxaan ku idhi, waxaa ha ka tegin, soo nahyi maa? Macnaheedu waa maxay? Dee waa samee, waa samee. Waxaan ku idhi haddaad samayn weydo, in lam tafcal adribuk, ma amar ba? In lam tafcal adribuk baan ku idhi, haddaad samayn weydo waan ku garaacaya. Macnaheedu waa maxay? Waan ku ciqaabaya. Maxaa lagaa doonaya inaad samayso? Xagga macnaha weeye, laakiin markaynu amarka xaqiiqada ka hadlayno waa ka siiqada leh. Sidaa awgeed qowl baa lagu dalbanaya, qowl ayaa lagu dalbanaya. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen ishaarada iyo kitaabadu xataa way soo gudagelayeen, oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanayay, waa kii Abubakar oo dadka tujinaya uu ku soo baxay. Dabeedna fa ashaara ilayh an ihbut makaanak. Nabigu wuxuu u tilmaamay, uu xanuunsanayay, ma hadli karin, yuhaada bayna rajulayn, bayna Caliyin waalcabaas. Nabiga waa la waday, hadalkana lama gaadhay, laakiin wuxuu u tilmaamay uhbut makaanak. Tilmaam bay ahayd, tilmaam bay ahayd. Markii Abibakar uu fulin waayey ee uu fahmay amarkan inay iska tahay un ixtiraam iyo ikraam, inaanu ka soo bixin, ee uu amarkaa qaadan waayey, isagoo le nabigu adigu ku ixtiraamayaa, tujin maysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu doonaya inuu ku daba xidho. Markii salaadda laga baxay nabigu muxuu ku yidhi? Abibakar muxuu ku yidhi? Maa manacaka an tahbuta id amartuk buu ku yidhi. Abibakarow, maxaa kuu diiday inaad sugnaato oo aadna tujiso id amartuk, mar haddaan amarku siiyey? Amarka ma qowl buu ku siiyey mise ficil? Ishaaruu ku siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo lafdiga waxaa ku jira fa ashaara ilayh, nabigu wuu tilmaamay. An ihbut makaanakana antu waa tafsiiriya. Ashaara ilayhi baa ishaaradu waa maxay? Waa halkaaga ku sugnow, ka soo bax maaha. Marka amrun biishaara buu ahaa, nabiguna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay amar, laakiin waa xagga macnaha, waa xagga macnaha. Ama xagga xaqiiqada haddii laga eego muxuu noqonaya? Waa alabu alficli bilqowl. Masalada kale, miman huwa duunahu, amar waxaa la yidhaahdaa in la siiyo cidda kaa hoosaysa, cidda kaa hoosaysa. Asalku waa sidaas, kaasaa amar la yidhaahda. Laakiin cidda kaa sarraysa haddaad amar siiso waa baryo, waa duco. Mid kula mida oo aan kaa amar qaadanay inaad siisana waxaa la yidhaahdaa iltimaas baa la yidhaahdaa, waayo dee amar kuma lihid. Guddoomiyuhu kuwa ka hooseeyuu amar ku leeyihi, laakiin ka hoose ka sare amar kuma leh, dalab buu ku leeyihi, codsi buu ku leeyihi. Asalku waa sidaas. Dood badan baana ka taagan. Waxa weeye, ma culuwi buu u baahan yahay, ma isticlaa buu u baahan yahay, ma labadaba waa u baahan yahay, labadaba uma baahna? Doodo badan baa ka taagan, laakiin waxaynu ku soo koobaynaa innagu hadda waxaynu la macaamilaynaa alfaad lkitaabi wasunna, awaamirta ku yimi. Asal ahaan kuwaasaa loo dejiyey. Kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ku hadlay? Waa hadalkii ayo? Waa Ilaah iyo rasuulkiisa. Dee labadu waa inaga sarreeyaan, sooma? Amarkay bixiyaan waa miman huwa duuna, miman huwa duuna weeye. Cala sabiili lwujuubna inuu u soo baxo, intaas waa iska ziyaado, waayo xaqiiqat lamr Maxay ku tustaa? Waxa weeye, mawjuub bay ku tusaysaa, waa sida loo badan yahay, mise waxay ku tusaysaa nadb, mise wax labadaba ka dhaxeeya? Dood baa culimmada udhaxaysa, laakiin sida raajixa ah amarka xaqiiqadiisu waxay ku tusaysaa waajibnimo. Wa siiqatuhu, siiqadiisu iyo wasifatu daallatu calayhi, sifada ku tusaysaa ifcal weeye. Wahiya iyadu cinda aliطlaaq, oo siiqada rasmigaee amarku leeyahay ifcal weeye, ficlu amr marka oo ulaaiga laga keenay ifcal, shariba yashrabu, amar ka keen ishrab, ifcal, uqcud iyo wixii la mida. Waana tusaale ficilku hadduu ulaai yahay sida kanoo kale, ama rubaaci yahay ama khumaasi iyo wixii la mida, aljamiic amarkooda unbaa looga jeeda, lakiin waa musalaxay culimmadu u soo gaabiyaan. Wafcal lada alakari lilwujuubi, ficlu amrin baa looga jeeda, siiqadiisa asalkahi waa kaas. Waxaa la mida ismu ficli lmr, calaykum anfusakum, ilzamuu anfusakum, calaykum anfusakum waa ismu ficli lmr, ficil amarkuu la mid yahay. Waxaa la mida almasdar annaa'ib can ficli lmr, isaguna waa la mid, almasdar annaa'ib can ficli lmr. Faida laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi baa le, darba waa masdar weeye, macnuhu wuxuu u dhacayaa fadribuu weeye, waa masdarun naa'ibun can ficli lmr, waa la mid. Waxaa la mida laamu lmr, ficilkii mudaarici la geliyo, sida maxay oo kale? Soo qabta dee ya walyatawafu iyo de kelmadihii ka horreeyey, uma lyaqduu tafatahum walyuufuu nuduurahum walyatawafuu falyaxdar aladiina yukhaalifuun. Afartaasi waa siyaqdiisa asalka ah. Waxaa jira waxyaabo badanoo macnahooda laga fahmayo wujuub iyo amar laga fahmayo, laakiin siiqadii rasmiga ahayd aan ahayn, waxna waynu ka soo tilmaamay. Wahiya siiqadaasi cinda alilaaqi, haddii la ilaaqo, wtajarudi ay ka madhnaato, waa isla ilaaqiya, can ilqariinati, qariina ay ka madhnaato, tuxmalu calayhi, waxaa lagu qaadaya wujuub baa lagu qaadaya, ila maa dalla daliilu, daliil wuxuu ku tusiya mooyaane, cala ana almuraada minhu, ujeeddada looga jeedaa annadbu inay tahay awlibaaxa, fayuxmalu calayhi, kaasaa lagu qaadaya. Waxaa la isweydiiyey amarku haddii la ilaaqo qariinana uu ka maran yahay, xukumkiisu muxuu noqonaya? Waxa baxaya amarka haddii la qaydo. Haddii la qaydona laba ka soo baxaya: in lagu qaydo bima yu'akid lwujuub iyo in lagu qaydo bima yadullu cala alibaaxa. Waxaa la yidhi ifcal lizaaman, ifcal wujuuban, ifcal walaa tatruk. Kaa waxaa la socda qariino tilmaamaysa wujuubnimo, waa la adkeeyey. Ama waxaa dhici karta inay la socoto qariino tilmaamaysa inaanu waajib ahayn. Ifcal in shita baa la in shit baa laga dabageeyey. In shit waxay baabinaysaa wujuubkiibay baabinaysa, waayo wujuubku mashii'a male, doonitaan male, waa lagu khasbanya. Idan haddii la ilaaqo la yidhaahdo ifcal, labadaa qariino uu ka maran yahay, mid wujuub tilmaamaysa oo de hadday wujuub tilmaamo dee khilaaf ma jiro, khilaafku meesha waa ka baxa. Haddii lagu lamaanayo qariino tilmaamaysa bannaanaanshana, khilaafkii waa ka baxay, waa la caddeeyey. Haddii la ilaaqo sida loo badan yahay wuxuu tilmaamayaa waajibnimo, waajibnimo ayuu tilmaamaya, waana sida nusuustu tilmaamayso. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Amarkii baa la ilaaqay, waxaa la yidhi waxaa ka dhalanaya cuquuba ka dhalanaya haddii laga tago oo la fulin waayo. Waxaa la mida lowlaa an ashuqa cala ummatii la amartuhum bisiwaak. Siwaagu hadda ma'muur ma yahay mise maa? Cadayga ma layna faray mise laynama farin?
Hadda dee waa layna faray, laakiin si sunnaa baa laynoo faray. Nabigu wuxuu yidhi haddaanan ummadda dhib aanan uga baqayn inaan dhibaateeyo, waxaan amar ku siin lahaa inay cadaydaan xilli kastoo salaad la tukanayo, cinda kulli salaa. Idan meesha waxaa la diiday amru iijaab baa la diiday. Nebiguna wuxuu u isticmaalay amar keliya, muu odhan la amartuhum amra iijaab, ee wuxuu ihi waxaan amri lahaa. Amarkaasina waa kii wujuubka, waayo kii sunanimadu de waa baaqi, waa baaqi. Marka waxa manfiga ah ee nabigu inaga ilaaliyey waa amru lwujuub. Marka waxaa ka soo baxaysa hadduu amar ilaaqo inay tahay asalku inuu yahay amrulwujuub inuu yahay, amrulwujuub inuu yahay, iyo adilo badan oo la mida. Waaqica iyo luqadana de waa laga fahmaya. Oo haddii aabbahaa uu kugu idhaahdo biyo ii keen ama waxaa ii keen, amar uu ku siiyo oo aad magaalada iska gasho oo hadha uu ku idhahdo wixii maxaad u samayn weyde, dee aabba waxaan iska moodaya inay wax caadiya iska tahay, la samayn karo, la iska dayn karo, miyaa lagaa yeelay? Lagaa yeeli maayo, waa lagu ciqaabay. Maxaad amarkii u fulin weyday baa lagu odhanaya. Wahaakada. Idan amarku wuxuu ku tusayaa cala alaaq, cinda alidlaaq lilwujuub ayuu faa'iidaynaya. Walaa yaqtadii ma keensado altakraara soo celcelin cala asaxiixi, cala alqowli saxiixi marka lagu socdo, ilaa ida dalla daliilu, daliil markuu ku tusiya mooyaane, cala qasdi takraar, soo celcelin in loo jeedo. Masale labaadoo muhima, amarka haddii la ilaaqo waxa baxaya haddii la qaydo. Haddii lagu qaydo wax tilmaamaya hal mar in la samaynayo, alxaju mara famaa zaada fahuwa tatawuc, wax tilmaamaya inuu hal mar yahay dee lama soo celcelinayo, waa la caddeeye inuu hal mar yahay. Wax lagu xidhay in la soo celcelinayo warkiisu waa cad yahay, waa la soo celcelinaya. Laakiin haddii la ilaaqo amar lagu siiyo, ma soo celcelinaysa mise soo celcelin maysa? Shiikhu wuxuu uhi sida saxiixa ah lama soo celcelinayo. Oo haddii mas-uulkaagu uu ku idhaahdo soo qaad alaabtii noocaas ahayd, dee hal mar baa ku filan, ilaa inaad fahanto in la soo celcelinayo ama shaygu uu badan yaho loo noqnoqonayo. Wuxuu ku ihi biyo ii keen, isoo waraabi. Haddaad u keento koob biyo ah, miyaad baxaysa haddana koob kalead doonaysaa intuu cabbayo saad biyo kale ugu keento? Mise waxaad sugaysaa amar labaad uu ku leeyahay biyaha igu celi? Labada waa kii amarkii lagu siiye haddaad fuliso oo la helo uu kaa dhacay. Soo celcelintu waxay u baahan tahay amar dheeraada bay u baahan tahay, sidaasaa saxiixa. Xaaladaha la qayda waxaa ka mid ah haddii shuruud lagu xidho. Ida qumtum ila asalaa faghsiluu wujuuhakum, mar kastoo aydaan weyse qabin salaadna aad u kacaysaan hala weysaysto. Way soo noqnoqonaysaa sooma? Waxa haddii shardi lagu xidho ama asbaab lagu xidho, asbaabtaa marka la helo waxa weeye waa lala imanaya. Laakiin kaa waxa la caddeeyey in dee la soo celcelinayo waxbaa ku lamaan. Walaa yaqtadii ma keensado alfawr, degdegna ma keensado amarku. Dhinac kale marka laga eego, haddii ay la socoto wax ku tusaya alaan ha la sameeyo, ifcal alaan, ama xaaladda laga fahma inuu hadda taagan yahay, waa degdeg, khilaaf kuma jiro. Hadday ka muuqato wax laga fahmayo in dib laga samaynayana khilaaf kuma jiro. Laakiin haddii la ilaaqo degdeg ma keensanaya mise wuxuu keensanaya taakhiir? Waa masale khilaafiya. Tan khilaafkeedu waa xoog badan yahay, madaahibtu u dhaxeeya. Xanaabiladu waa degdeg bay leeyihiin, shaaficiyada iyo cidda la socotaana waxay leeyihiin fawr ma tilmaamo ee waa taraakhi. Khilaafkeeduna waa dheer yahay, laakiin sida raajixa ah ee xoogga badan, haddii aanu qariina aanay ina tusin, wuxuu keenayaa degdeg buu keenaya. Asal ahaan waa sidaa wey, laakiin khilaafku waa jiraa. Wuxuu ihi shiikhu, oo dee hadda shiikhu wuxuu ku soconaya calaa madhab eesh? Ashaaficiya. Shaaficiyada agtooda waa taraakhi wey, waa taraakhi wey. Walamru, waxyaabaha laysku hayana waxaa ka mid a xajkii sanadkii sagaalaad baa la waajibiyey. Marka Xilligaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xajay sanadkii 10aad. Qaar waxay leeyihin sanadkii shanaad baa la xajiyey, la waajibiyey. Kabacdi waa la sugay, dib baa loo dhigay. Waxaa la fuliyey sanadkii sagaalaad, Abibakar iyo Cali ay fuliyeen. Sanadkii 10aadna nabigaa fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Waaqicadaasaa laysu daliishanayaa, laakiin marka luqada iyo waxyaaba badan la eega, asalkiisu waa fawriya, fawriya wey. Wlamru in amarku lays amray biiijaadi alficli, ficil in la sameeyo, la jirsiiyo, amrun bihi waa amar ficilkaa lays amray, waxa la jirsiinay, iyo wa bimaa shay baa lays amray laa yatimu alficlu, ficil aanu ku dhammaystirmayn, ila bihi ay ila bificlihi, samayntiisa mooyaane. Tanna waa masale kale. Almru bishay amrun bima laa yatimu ila bihi. Waxaa lagu yihi masjidka salaada duhur ku tuko. Salaad duhur masjidka kuma tukan kartid ilaa inaad soo socoto, sooma? Dadku dee guryahay ka imanayaan sida qaalibka. Kii masaajidka hurday warkiisu waa cadi, masjidku dhex fadhiya. Laakiin ninkii gurigiisa joogay ee lagu waajibiye masjidka inuu ku tukado, masjidka inuu ku tukadaa ku waajiba. Waxa kaloo ku waajiba wax kasta oo lagu fulinayo si kaa loo helo oo lagu khasban yahay, oo ay ka mid tahay gurigii inuu ka soo baxo, inuu soo socdo iyo wixii la mida. Waxaa lagaa doonayaa, shay baa lagugu waajibiyey, satru lcawra. Salaada tukan maysid adoo qaawan. Idan waxaa lagaa doonayaa koow, marya inaad soo iibsato, ama dee uu si kale kuu soo galo, laakiin iibkaynu hubnaa in maryo bilaasha lagu siinaya mar walba damaanadeeda ma haysid. Kow, marya inaad soo iibsatid. Laba, inaad xidhato. Markaasaa waxaa la helayaa satrulcawra. Haddii kale maafi. Qaacidadaasna waa macruuf: maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waxaa jira maa laa yatimu alwujuub ila bihi falaysa biwaajib. Inuu shaygu kugu waajibo wixii keenayay waajib kuguma ah. Waar waa inaan shaqaystaa si aan xoolo sakagoysa u helo oo sakada aan u bixiyo. Ma waajib baa xoolaha inaad shaqaysato? Waajib kuguma ah, laakiin markaad hesho ayay zakadu waajib kugu noqonaysa. Kalamri bisalawaat, salawaadkii in laysamray wey. Amrun waa amar biahaarati, weysadii laysamray iyo ahaaradii kale weynayd ee almuadiyati ilayha, salaada ku gaadhsiinaysa. Waida fucila, waxaynu ahaarada innagu aynaan u tusaalayn, dee ahaarada nusuustaad si cad u sheegtay: ida qumtum ila asalaa faghsiluu, iyada naskaa si cad u sheegay. Laakiin tusaalaha waadixe la fahmi karaa waxa weeye shayga caadiga in lagu tusaaleeyo ee waajibka la'aantii aan la fulin karin ama aan la samayn karin, nasna aanu ku iman inaa amraya. Waayo dee nas hadduu ku yimaado uma baahnid luqluq kale, uma baahnid, naskaa kugu filan. Maa laa yatimu lwaajib uma baahna, ila naskaaba sheegay. Marka weysadoo kale waxay ku gaadhsiinaysaa salaadii, waddana way u tahay. Maca dalika waa laysamray oo shardina dhinac bay ka tahay, ariiqun lisaxati salaa, dhinac kalena waa amar sharciya oo si toosa ayaa laynoo amray. Labadaba waa soo gelaya. Waida fucila, haddii la sameeyo amarkii, yakhruju waa ka baxaya alma'muuru, kii wax la amray, can ilcuhdati, mas'uuliyaddii iyo tabaciyadii iyo xisaabtankiibuu ka baxaya. Yacnii amarka haddii la fuliyo qofku cuhdadiibuu ka baxaya. Hadduu fuliyo uu sameeyo lala xisaabtami maayo. Waa natiijada iyo aharka ka dhalanaya. Waxaa lagaa doonayey ficilka inaad fuliso. Haddii aad fuliso, mas'uuliyaddii iyo xisaabtii waajibka ama amarka ka dhalanayay uu kaa dhacaya. Wuxuu kaaga dhacayaa fulinta aad fulisay. Wayadkhulu waxaa gelaya fii khitaab illahi tacaala, hadalka alle waxaa gelaya almu'minuuna baa gelaya. Wa ama asaahi wاsabiyu wاlmajnuun, kii ilowsanaa ama maahsanaa iyo kii sabiga ahaa ee aan qaangaadhin, kii waallaa, hayru daakhiliina, ma gelayaan fi lkhitaabi, hadalka alle ee takliifka ah ma soo gelayaan. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa man yadkhulu fi lmri wاnnahyi Aw altakaaliif waman laa yadkhul, qofka amarka iyo nahyiga lagu kalifayo iyo ka aan lagu kalifayn. Waxaa soo gudagelaya kow almu'minuun. Muminkaasina waa muminka daakirka ah, baaliqa ah, caaqilka ah baa soo gelaya, waa lagula hadlaya. Waxa baxay hadduu yahay saahi, hadduu moogan yahay, sahwiyo ama uu ilowsan yahay. Hadda isku macno un baa looga jeedaa, ilaa asalka waxay leeyihiin sahwiga iyo nisyaanka keebaa xoog badan? Uu sahwiya iyo uu ilaawo, keebaa sii awood badan? Ya nisyaanka ayaa xoog badan, nisyaankaa xoog badan. Waxa uu ilaawey maskaxdiisay ka baxday wy, uu sahwiyeyna waa qaflad yar, macluumadii waa hayaa laakiin qaflad yar baa ku dhacday. Zawaalu maa culima qul nisyaanu waalcilmu fi sahwi lahu iktinaanu. Markuu sahwisan yahay wuu hayaa cilmigii laakiin uu qarsoon yahay. Lakiin hadda waxaynu uga jeednaa maa yashmalu asahwa wاlnisyaan. Xaaladdaa uu samaynayo ama cilmigeeda ha hayo oo in yaroo qarsoodiya ha ku timaado qaflaah ama haba ilaawo ha masaxmo, waxa weeye labaduba waa isku mid. Oo waa ogtihiin jaahilka waa loo cudur daaraa. Marka qofkii hadduu xanuustaba maalan oo xaalad culus uu gaadho ama uu kooma galo ama xanuun uu ku dhaco oo uu masaxmaba, de waxaa dhici karta inuu gaadho xaalad waxyaaba uu yaqaanay aanu ahaynba, sidii jaahilkoo kale u noqonaya, macduur buu noqonaya, macduur buu noqonaya haddii cilmiguba uu ka zuulo. Sahwiguna waa qafladaas ama waa nisyaankaa fudud wey, uu baxaya isaguna. Sabigii mukalaf ma ah. Rufica alqalamu can alaaa, can asabiy xata yaxtalim aw xata yablug. Wlmajnuun baa la mida, kii waallaa isaguna waa marfuuc lqalam, hayru daakhiliina fi lkhitaab. Khitaabka la sheegayaa waa khitaabu takliif, waayo amar iyo nahyi baynu ka hadlaynaa. Ama maa yatacallaqu bikhitaabi alwadc isaga waa laga doonaya. Khitaab alwadci waa maxay? Qof bini aadana xoolihiisa haddaad wax yeesho waad magdhabaysaa. Ilmihii sabiga ahaabaa gaadhigaaga dhagax la dhacay, waa lagu leeyahy. Nin waalan baa ku bureeye, waa ku jajabiyey, magta waa lagu leeyahy. Sabigiibaa xoola looga dhintay, ma qaangaadhin, zakadii waa lagu leeyahy. Waayo ka xoolo sakagoysa haya waa laga doonaya, mid waalan ha noqdo, sabi ha noqdo, wahaakada. Khitaab alwadci baa la yidhahda, waa laga doonaya, waa laga doonaya. Laakiin kaynu ka hadlaynaa waa khitaab takliif. Sidaa ogeed baa shiikhuu yidhi alamru wannahyi. Wlkufaaru gaaladii mukhaatabuuna waa kuwa lagula hadlayo. Dabcan waxaa isaguna meesha imanaya annaa'im. Xaguu gelaya naaimku? Ya kii horda xaguu gelaya? Saahigu gudagelaya. Almuqma calayh, kii suxsanaa. Ya qole waxay leeyihiin saahiguu gelaya, qolena majnuunkuu gelaya. Masaa'il baana ku dhismaysa. Intuu suxsanaa salaadihii ka tegay ma qallaynaya? Haddii la yidhaahdo muqmigu muqma calayhi waa waalan yahay, waxba qallayn maayo, qof waalan salaad lagu maray. Haddii la yidhaahdo ka suuxsani qof hurduu la mid yahayna, qof salaaddii ka seexday maa lagu leeyahay salaaddii inuu qalleeyo? Waa lagu leeyahay. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusaliha ida dakaraha. Wlkufaaru gaaladii mukhaatabuuna waa lagula hadlayaa bifuruuci sharaa'ic, shareecada furuucdeeda waa lagula hadlayaa. Wa bima laa tasixu ila bihi, iyo wixii aanay ku ansaxayna waa lagula hadlaya. Wa huwa alislaam, oo islaamkii ah. Waxaa u daliila liqowlihi tacaala, gaaladii baa la weydiiyey: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqar, cadaabka saqara la yidhaahdo, awsaafteeday ka mid tahay iyo magacyadeeda. Qaaluu waxay yidhahdeen: lam nakun, maanan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada. Waxay tilmaameen sababta loo cadaabaya waxaa ka mida inaanay salaada tukanayn, salaaduna waa furuucday ka mid tahay. Walam nakun nucimu lmiskiin, waxa weeye zakadana maanaan bixinayn, waa masale farciya, masaakiinta maanaan quudinayn, waajib iyo sunnatoona. Wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin, waa muxaramaadki, waa farci. Wa kunna nukadibu biyowm ddiin baa asala, oo dee aliimaanu bilyowm alaakhir waa rukn. Qofku hadduu dee rumayn waayo ku gaaloobay. Kuwan kale laakiin waa furuuc.
Waxaa la tilmaamay in lagu cadaabayo ayaa la tilmaamay. Halkaa waxaa laga qaatay inay yihiin mukhaatabuuna bialfuruuc. Masaladaasina waa khilaafi, laakiin raajixeeda waxaynu ku soo koobaynaa mukallafuuna min wajhin wagayru mukallafiina min wajhin, saasaynu ku soo khulaasaynayna. Marka laga eego, waayo waa labada isu daliishanayaan baynu isugu celinayna. Marka laga eego in lagu ciqaabayo waa mukallafiin, oo gaalkii gaalnimadana waa lagu ciqaabaya, salaaduu ka tegayna waa lagu ciqaabaya, khamriguu cabayna waa lagu ciqaabaya, ziyaadatu imin bay ku noqonaysa. Mar labaad mukallafiin ma aha, oo hadduu 50 sano uu gaal ahaa, qaangaadhna wuu ahaa, caaqilna wuu ahaa, 50-kaa sano aanu salaad fooddigin, zakana aanu bixin isagoo awoodaya, waxaasoo dhan way ka daadanayaan oo laga dooni maayo. Dhinacaa marka laga eegana mukalafkama ah iyo masaa'il la mida. Marka saasaynu ku soo koobayna. Walamru in laysamro bishayi shay nahyun waa reebid layska reebaya can didihi lidkiisa, wanahyu diidma laysu diiday can shayi shay amrun amar laysamray weeye bididihi lidkiisa. Masaladan ugu dambaysaana waxay tahay, haddii la is amro shay waxaa lagu diidayaa lidkiisaa lagu diidaya, lidkiisa ayaa lagu diidaya. Waxaa lagu yidhi qom baa lagu yidhi, waxaa lagu diidayaa lidkiisa oo inaad fadhiisato ah ayaa lagu diidaya, wixii qiyaamka lid ku ah ayaa lagu diidaya. Nahyi haddii shay lagu diido, waxa lagu yidhi laa tajlis, ha fadhiisan, fadhi baa lagu diiday, waxaa lagu amrayaa inaad istaagto ayaa lagu amraya, waa amrun bididihi. In shay lagu diido ma amar lagu amrayba laf ahaanteeda mise wuu laasimsanaya? Culimada qaar waxay leeyihin maya, waa amar lafti, qaarna waxay leeyihiin waa laasimsanaya. Sida raajixaahina laf ahaantiisa amar uma aha, laakiin waa laasimsanaya. Waxyaabaha ku dhismaya waxaa ka mid ah, ninbaa xaaskiisa wuxuu ku yidhi haddii aad waxa weeye wax cuni weydo, haddaad wax cuni weydo waad furanta, ida lam ta'kulii fa anti aaliq, laa ta'kulii buuri, haddaad wax cunto waad furanta. Muxuu ku sameeyey? Nahyi soomaa oo uu u diidayo inaanay waxba cunin. Kadib wuxuu ka dabageeya amarkayga haddaad khilaafto, amarkayga haddaad khilaafto waxa weeye waad furanta. Waxay khilaaftay nahyigii. Nahyigii hadday khilaaftay, lafdigu isticmaalay waa nahyi la socdo. Haddii la yidhaahdo nahyiga wax laga nahiyey waa amar lidkiisa lays amrayo, oo intuu wax ka nahiyey, mayaan si kale u dhigno, nahyi buu amar buu siiyey. Amarkaasi haddii la yidhaahdo lidkaa layska nahiyaya oo nahyigiina meesha waa ku jira, hadda nahyiga kumuu hadalay la soco, nahyiga kumuu dhawaaqin. Culimmada qaar waxay leeyihiin waa isku mid, amarkaasina waa amar, nahyigaasina waa nahyi. Taa macnaheedu waa maxay? Hadduu amar siiyo, amar buu siiyey, amarkii may khilaafin, wuxuu hi amarkaa haddaad khilaafto waan ku furaya, amarkii may khilaafin, laakiin nahyi buu siiyey, nahyigii bay khilaaftay. Waxay leeyihiin alaaqii waa dhacaya, waayo almru bishayi nahyun can didihi xaqiiqatan bay yidhahdeen, waa nahyun can didihi xaqiiqatan bay yidhahdeen. Culimmada kale waxay leeyihiin waana sida raajixa ah, almru bishay, shay in la is-amraa yastalzimu wuxuu keensanayaa annahya can diddi, lidkiisa in laysu diiday uu keensanaya oo way ka dhalanaysaa. Laakiin haddii la khilaafo ma aha in la sameeye nahyi xaqiiqa in la sameeye maaha, nahyi xaqiiqa in la sameeye ma aha. Khulaasat lqowl waxaynu ku soo koobaynaa Almru bishay, shay laysamra, nahyun waa nahyi can didihi, lidkiisa laysu diidayo. Yacni waxaynu leenahay yastalzim, wuxuu laasimsanaya annahya in layska reebaya can didihi, didkiisa. Wanahyu in layska nahyiyo can shayi shayna amrun waa amar lays amraya bididihi, lidkiisa, bimacnaa uu laasimsanaya weeye, laakiin xaqiiqadiisa ma aha. Wallahu aclam, wsala allah wslam cala nabiyina Muxamed waalih wasaxbi.